Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawadii nagala socota ay kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha iyo dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalkaasi Maraykanka ee gobolka Minnesota, xilli uu ka hadlayey soo baxyo ka dhacay Minneapolis. Intii uu ka hadlayay isu soo baxa ayaa waxa uu dhinacyo badan kaga hadlay qadiyadda dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, waxaana uu sheegay inaysan marnaba mudnayn inay ku noolaadaan gudaha dalka Maraykanka, sidoo kalena baasaboorka Maraykanka ay qaataan uguna safraan dunida dacaladeeda. Baasaboorka gobolka ay Soomaalidu ku badan yihiin ee Minnesota ayuu ku tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee soo mara taariikhda dalka Maraykanka, waxaana uu sheegay inay aada uga xun yihiin inay dalka Maraykanku uu yahay dal ay hogaaminayso sharcigiisana qeyb ay ka tahay xildhibaan Ilhaan Cumar oo uu ku tilmaamay naag xun. Ka hor inta aysan dadkii isku soo baxay ku dhawaaqin iyaga oo isla jiibinayay dib u celiya, waxa uu soo hadal qaaday xijaabkeeda oo uu ku tilmaamay koofiyad yar, isaga oo ku baaqay in la masaafuriyo. Waan jeclahay Ilhaan Cumar, wax walbuu uu magaceedu yahayba, iyadoo xiran koofiyadda yar. Madaxweynaha isaga oo hadalka sii wata ayaa waxa uu sheegay Ilhaan uma arko qof fiican oo Maraykanka u soo haajirtay, balse iyada oo ku faanaysa ayay ku dooday in xuquuqdeeda iyo sidoo kale xijaabkeedu uu yahay mid ay xaq u leedahay gudaha aqalka wakiilada, maadaama uu meesha ka saartay sharci soo jiray 181 sano ka hor. Way timaadaa, waxba ma qabato marka laga reebo inay hadasho oo cabato, ayuu yidhi Donald Trump. Donald Trump ayaa weli ku adkaysanaya dacaayadda iyo aflagaadada uu u jeedinayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, isaga oo si gaar ah ugala soo dhex baxay bulshaweynta ka kala timid dunida ee ku sugan gudaha dalkaas. Mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland oo lagu canaantay shaqadooda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Mudug, laamaha ammaanka iyo hay-adaha garsoorka Puntland si loo xoojiyo wada shaqayntooda iyo sidoo kale dadaalada nabadgelyada gobolkaas. Maxamed Faarax Maxamuud oo la hadlayay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer shacab ayaa sheegay in ay jiraan caqabado waaweyn oo gobolka ka jira xilligan, taasi oo ay qeyb ka tahay aanooyinka qabiilka, garabsiinta kuwa fidnada abuuraya iyo sidoo kale cadaadiska hay-adaha kaga imaanaya mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa dhaqan. Ninbaa isagoo qori wata intuu daroogo ka dhargo ayuu qof dilayaa, markaasuu marka uu dilo kadib oo uu fakanayaa deegaankii uu dhashay, waxaana garab siinaya dad mas-uuliyiin ah iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Taasna ma la qaadan karo, waana in tilaabo sharciya laga qaadaa mas-uulkii taageera qof dembi noocaasa galay. Wasiir Maxamed Faarax Maxamuud ayaa intaasi ku daray, walaalka hadduu yahay ha u doodin, xitaa ilmahaaga hadduu yahay ha u doodin qof nolosheenna iyo sidoo kale wada noolaanshaheena baabi'inaya, waxaana ula dagaalamaynaa sidii cadowgii, cidduu raba ha ahaado. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorka ay caqabado kala duwan ay ku qabaan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa dhaqanka ee u doodaya kiisaska awoodda marka lagu wareejiyo kadib ciidamada ammaanka una weeciya xukunno iyaga u gaara. Dhanka kalena, duqa degmada Garowe oo kala diray guddiga xalinta khilaafaadka dhulka. Duqa degmada, duqa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa guud ahaanba kala diray guddiga xalinta khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose. Wareegto ka soo baxday xafiiska duqa degmada Garowe ayaa lagu sheegay in la kala diray guddiga xalinta khilaafaadka dhulka.
dowladda hoose ee Garowe kadib tixgelin cabashooyin ka yimid bulshada oo kala duwan kuwaasoo ku nool caasimadda Puntland. Go'aankan ayaa kusoo beegmay xilli dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo ka mamnuucay maxkamadaha inay galaan kiisaska dhulka kadib musuq maasuq iyo sidoo kale cabashooyin ay ka tirsanayeen muwaadiniin kala duwan. Ciidamada Danab oo Shabeellaha Hoose howlgal ku qabtay saraakiil ka tirsan kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Ciidamada kumaandooska Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanka Towfiiq ee hoostaga degmada Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay kusoo qabteen laba dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka. Howlgalka ayaa qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ee dowladdu ay ku dooneyso inay wax uga qabato xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa tilmaamaya inay mid ka mid ah raggaasi la qabtay lagu magacaabo Sakariye, kaasi oo baaritaan kadib lagu ogaaday inuu yahay wiilow dhalay Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxdan. Muddooyinkii dambena la raadinayay, ciidamada qarankuna ay ku daba jireen. Ciidanka ayaa sheegay in ninku uu door muhiim ah uu ku lahaa howlgallo kooxdu ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah. Intaa waxaa dheer, Danab waxa ay gacanta ku soo dhigtay mootadii ay wateen raggan ku eedeysan inay falka amni darrada ay deegaanka ka wadeen. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa ku ammaantay ciidamada sida ay uga go'an tahay ilaalinta amniga shacabka Soomaaliyeed, iyadoo oo xustay howlgalka Towfiiq inuu muujinayo ka go'naanshahooda howlgallada ay ku jiraan. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa sheegtay in howlgallada noocan oo kale ay sii socon doonaan ilaa dalka laga xaqiijinayo nabad buuxdana lagu soo celinayo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka oo ay gacan ka siiyaan si loo soo afjari lahay kooxahan. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horreysay shirar hoose oo ay si gaara u yeesheen qorsheeyey inay la hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu xiri lahay kuraastooda. Madaxdan oo muddo dheer si aan sharci ahayn ee waqti ku darisa kusoo joogay kuraasta ay uga fadhiyaan maamulada ay ka arrimiyaan ayaa markii ugu horreysay si bareer ah ula hor fadhiistay madaxweynuhu inuu u sameeyo xirista kuraasta. Laftagareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor midkoodna Xasan Sheekh horay uma geyn deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, balse waxa ay ku soo baxeen doorasho uu abaabulay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii uu dalka ka ahaa madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markii uu dhageystay codsigooda iyo aragtidooda ay ka qabaan doorashada soo socota ee deegaanadooda ka dhacaysa ayuu wax aada looga xumaada ku tilmaamay go'aankooda iyo aragtidooda ay soo jeediyeen. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid ayaga ka mamnuucday inay tartamaan, sidaas daraaddeedna aysan jirin qof kale oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xaqiisa loo kansalaya daraaddood. Tartama oo doorashada soo gala oo wixii aad qabateen kula tartama qof hadda bannaanka ka imaanaysa, laakiin ma dhacayso in kursiga adinka laynii xiro, waayo sabab laynkugu xiri karaa ma jirto oo dad badan ayaa dhankooda leh, innaga ayaa hawsha halkii ay joogta ka sii wadayna, balse adinku maadaama aad soo shaqayseen hadda gala tartanka oo la tartama cid kasta oo inkugu timaada deegaankiina. Waxaana inku wargelinayaa in deegaan doorashada aad ku sugantihiin ay tahay mid ay ka soo jeedaan siyaasiyiin waaweyn oo dalka door ku leh, sidaas daraaddeedna aysan marnaba dhacaynin inaan khilaaf hor alla deegaanada ka abuurno. Doorashada waa in loo galaa si cadaalad ah, qof kasta oo siyaasiyana waa inuu galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u diiday in kuraasta loo xiro Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Laftagareen, taasi oo aysan ka filayn marnaba, ayna aaminsanaayeen inay suurtagal tahay in madaxweynuhu uu ka ogolaado inay kuraasta iyaga loo xiro, maadaama ra'yi ahaan ay iska dhaadhiciyeen. Guud ahaan marka la eego xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa isoo tarayay siyaasiyiinta daneynaysa inay qabtaan hoggaanka maamuladaas, kuwaas oo qaarkood ay ku jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Weli waxaa soconaya shirarka ay wada leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed. Waxaa sidoo kale guud ahaanba ay u muuqataa inay soconayo qorshe kale oo isbeddel ah oo ay suurtagal tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ay isku fahmi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shirar hoose ay jiraan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ka shaqeynaya sida arrinta xal loogu heli lahay xilli shirkii Kismaayo ee la qaba lahay uu burburay, aysana jirin ilaa hadda wax rajo muuqata oo ah in shirkaasi uu ka dhacayo magaalada Kismaayo. Khiyaarta inala socota, intaas ayaan kusoo afmeeraya qodobadii kala duwanaa ee aan kusoo qaadanaynay warbixinada iyo dhacdooyin ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna, ammaana alla. Codka Dalka fadlan soo raaca, subscribe, like iyo share-na noo sameeya.